Muddooyinkii ugu dambeeyey ayse soo tiraysay taakulaynta abaaraha baahsan ee ku dhuftay gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo saameeyey dad iyo duunyaba, ayaa waxaa jira dadweyne tiro badan oo ka soo hayaamay gobolada bari, kuwaasi oo soo gaadhaya dhammaan degmooyinka iyo gobolada dalka. Haddaba barakacayaal tiro badan ayaa waxa ay soo gaadheen degmada Dila ee gobolka Awdal, kuwaas oo naflacaarigii u soo hayaamay in biyo iyo daaqsimo ay u helaan xoolahooga intii ka badbaaday abaartan baahsan. Haddaba guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Awdal iyo Salal ayaa waxa ay deeq agab iyo raashin iskugu jirtaa ay gaadhsiiyeen dadka ka soo hayaamay gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddigan taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal iyo Salal ayaa waxa ay sheegeen in deeqdani ay ka timiday guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha, kuwaasi oo ugu talagalay ka qayb qaadashada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan degmada Dila iyo hareeraheega. Qaar ka mida guddiga taakulaynta abaaraha oo ka hadlay uguna baaqay bulshada in ay ka qayb qaataan abaarahan baahsan ee saameeyey dadka iyo dunyadaba ee ka soo barakacay gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay sheegeen.
Maanta halkan ku qaybinaynaa alaab kala kaankaana oo huudhay, dhar huudhayda leh, oo dhar cusub leh, oo timir leh, oo sonkor leh, oo bariis leh, oo baasta leh, haba yaryaraato, kiilooya ha noqoto, oo maxay haydaanay, baca leh, oo caana leh, oo timir leh ayaannu halkan ku qaybinaynaa oo ka yimiday guddida qaranka ee taakulaynta abaaraha.
Wax arkoo soo baxa oo dadka arka oo dhulka arka, xoolaha beydka yaalla aad arkaysaan, dadkii oo dhibaataysan. Dad gaaja maanta dilaysaa ma jiro, dad gaaja dilaysaa ma jiro. Xoolihii oo abaari ku dhacday bay gabcaha ku wataan. Waad arkaysaa baktiga xoolaha. Iyaguna waxay u baahan yihiin biyihii bay u baahan yihiin, bustayaal bay u baahan yihiin, bacay u baahan yihiin, cunto lafteeday u baahan yihiin.
Waad arkaysaan xoolahoogii oo dhintay oo baabuurka kaga soo duldhintay. Alaab waxay wataan waad arkaysaan. Guri ay galaan ma haystaan, baca ma haystaan, biyo ma haystaan, cunto ma haystaan. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay damqadaan oo yimaadaan goobta yimaadaan.
Halkan waxaanu joognaa meesha layo Dacawaley. Ilaa 60 qoys ayaannu halkaa ugu nimi. 60-kaa qoys hawshoodii iminka 2 saacadood iyo badh baannu ku jiraa. Wixii aa noogu soo dhiibteen haddaad tihiin guddigii abaaraha ayaannu u qaybinaynaa.
Waa in lala oodo weeyaan dadkaa walaalaheena ee dhibaataysan ee abaartu soo eriday. Walaalayaal, idinkuna waad arkaysaan ninka cidlada degaya waxa uu dhaxan iska saara ma jirto, wuxuu dabayl iska saara ma jirto. Meeshana dhaxan aad u adag baa ka dhacaysa. Wuxuu dhex degay waa doox, waa halkii dadku ka baydhayeen ee dhaxanta looga baydhayay uu degay. Marka waxa weeyaan dadkaa walaalihiin idinka idin baahan yihiin, idinka idin sugayaan inaad wax soo tartaan, waxay huwadaan, waxay cunaan, waxay cabbaan. Bilaahi tawfiiq, salaam.
Adag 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 bay abaarta u saamaysay geel iyo adh wax xaaluf laydhaa. Roobna waxa noogu dambaysay kal hore.
Aye.
Markaa halkan uu nagu daadiyo, wallaahi dhibaatadu aad iyo aad iyo aad bay noogu fara badan tahay.
Saaka deeq bayd soo gaarsiiyey guddida abaaraha heer qaran soo wakiishay. Marka deeqda bal ka waran.
Iyaga iyo wixii keenayba Ilaahay ka jiyaasiya, waynu soo gaadhay.
Deegaanadaasi wallaahi aad iyo aad bay u abaara badan yihiin, walaalo.
Aye, abaartu sidee adiga kuu saamaysay?
Aad bay noo saamaysay. 3 sannadood roobnama helin. Waxaan kuri aad iyo aad bay noo saamaysay. Aad bay dadku jigsan yihiin. Marka dadka iyagii deegaankayga halkaa yaallay wax yar baa ka soo
Waxaan ka imi, waxaanu ka soo guuray Itoobiya, Aadan Waraabe.
Aye, maxaa idinka keenaynaa?
Abaar. Wuxuu jilcsanaana waa la soo qaada. Weligay ciraadaasaa igu taallo abaar intaa leeg dabadheerna arkay. Abaar intaa leeg maba arag anigoo ummadda.
Muxyadiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.